9 minutes waxaa lagu dhameeyey projectigii dhammaa ama prototypekii aa soo sameynay, which is really, really amazing. Now aan fiirino. Wow, bro, waa interactive, the same as midkii oo interactive ah oo designka ah sameynay. Bro, literally waxaa sameynay, waxaa soo koobiyeynay hand to, waxaan dhahnay to Claude Code, Claude Code linkigaan siinay, automatic applicationkii noo deploy gareey. How cool is that? Waxaan ku noolnahay xilli interesting ah, haddaan ka faa'iidayso weyna wallahi meel uma socono. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhamaana qeyrta soloosha wanaagsan. Videoga waxaan rabaa inaan ku fiirino Claude Design oo runtii cajiib ah. Haddii aad tahay qof designer ama haddii aad developer ahaan jirtay oo aad rabtid hadda qof designer aad la shaqayn jirtay oo aad rabtid inaad qofkaas aadan mar walba ku xirnaanin oo AI ugu faa'iidaysato designadii iyo waxa aad sameynaysid, ama haddaad tahay qof presentation soo jeedinayo, maanta dhan reports gudbinayo oo raba in uu la shaqeysto dadka magaalada ama shirkad ka shaqeeya ama arday ahaa ama anything markaas oo presentationada iyo waxaasaa ku diyaarsanaysid, prototype intaad sameynaysid oo UI UX designer aad tahay, anything, toolkan anoo designer ahayn oo designer iga dhiga, macnaha cajiib waay. Marka waxaa idin tusi doonaa sida prototyping aan u sameynayno, sida design system oo anaga oo test anaga aan leenahay aan u sameysanayno, sida presentationada aa u sameyn kartid oo qurux badan, sida mobile app aa u design gareyn karto, sida web app aa u design gareyn karto, sida waxyaalaha social media aa u isticmaalaysa aa u design gareysan kartid, posterada, YouTube thumbnailska, anything. Waxaas leeyahay full package oo waxaa haysataa design ah, weliba asigoo beta ah hadda wuxuu sameynayaa waxyaalo cajiib ah. Maxaa umaleyn kartaa 2 bil, 3 bil kadib modelada markay sii horumaraan, modelada markay sii caqliyoowaan, wax badan aa ka faa'iidi doontaa. Marka videogan waxaan ku faahfaahin doonaa anything markaas ku saabsan Claude Design. Runtii aniga aad ii anfaca, adigana inuu ku anfaca rajeynaa. Waxaa marka ka booqanaynaa websiteka, waxaa booqanaysaa Claude.ai. Waxaa u baahan tahay marka subscription fiican inaa haysato. Freega ma shaqeynayo, waa midka oo proga ama midka maxiga midkood inaa isticmaasho. Sidoo kale issues waxaa maqlay in uu Claude ku shaqeynaynin wadanka weli, which means qaybta billingka. To be honest, Claude waxaa lasoo fasaxay 22-da bishii hore. Anaga xilliga hadda aan helnay 8 maalin kahor, week ka horaa lasoo fasaxay, laakiin in si fiican aan access gareyn waxay noqotay week kadib. Haddana waxaa is leeyahay sida billinka waa sidaas oo kale, waqti inay qaadato, week iyo meelahaas inay qaadato laga yaabaa, laakiin version waxaan rajeynaya insha Allah teamkan waa la xiriiray, waa u diray warbixinadaas in access aa u heli doontaan billingkii waxyaalahaas. Now marka waxaa booqanaynaa Claude Design aa booqanaynaa. So waxaa booqanaysaa websiteka Claude.ai aa booqanaysaa. Appka weli maysan kusoo darin hadda, waxaan ka booqanaynaa websiteka ka booqanaynaa. Now markaa booqato marka sidebarka waxaa ka arki doontaa waxay ku qoran tahay Claude Design. Meeshaan designka ku dhufanaysaa. So designka marka aad sameynayno, waxaan rabaa in aan ka fikirno design see u isticmaalaynaa. So design markay imaado, waxaa u baahan tahay inaad lahaato waxa la dhahayo design system. Design system waxaa waaye website-kaaga ama systemkaaga ama presentationkaaga ama shirkadaada designada ay soo dhigayso ama designada ay isticmaalayso waa inay noqdaan designo consistency ah. Hadda waxaa arkaysaa dad walba, dad badan oo social media ku jiro, dad badan oo website leh, dad badan oo mobile apps leh, shirkado waaweyn weliba oo multimillion ah. Waxaa arkaysaa applicationadooda iyo websiteyadooda ma laha wax design system ah. Pagekan colorkana ku jiro, pagekan fartiis waa weyntahay, pagekan sawirka nooc kale waa, pagekan buttonka waa weyn yahay, pagekan buttonka waa rounded, pagekan buttonka waa sidaas. Social media posterada lasoo dhigo, maalin sawir jaalaa la isticmaalaa, beri cagaara la isticmaala, beri blue. Macnaha ma laha wax consistent design oo test indhaha ay qabsadaan ma laha. So si designkaaga marka uu noqdo consistency, waxaa u baahan tahay inaad lahaato waxa la dhahayo design system oo coloradaada iyo qaabka u shaqeynaya inaad noqotid. Markaad waxaa idin tusi doonaa marka koowaad intaanan wax sameynin, horta koowaad inaan degsano design systemkeena, si hadhowdii Claude aadan maanta dhan u dhihin colorkaasa u baahanahay, colorkan iga dhig, ama colorkaas aadan u dhihin oo designkaaga uu isticmaalo, logadaada coloradeeda uu isticmaalo. So marka hadda waxaa dejinayna marka design system. Anigan UX waqti badan ay ku qaadi jirta, to be honest. Hadda arag xilligii iyo waqtiga uu ku sameynayo. So mar walbana marka waxaa u baahan tahay inaad isha ku hayso Claude.ai usagekaaga.
Waxaa fiirinaynaa settingska tag, waxaa tagtaa usage. So use, because designka ciyuu lacagta cunaa, macnaha tokenaad already an 16% aa isticmaalay. So waxaan rajeynaya insha inuusan nagu go-in intaa practicada ka sameynayo. Waxaa ku laabanaynaa marka websitekeena ku laabanaynaa ama Claude AI ku laabanaynaa. Markood waxaan ka bilaabana design system. Ogow, waxaan rabnaa inaan sameyno mobile app design, waxaan rabnaa inaan sameyno web app design, waxaan rabnaa inaan sameyno presentations, waxaan rabnaa inaan sameyno poster social media loogu talagalay, waxyaalahaas oo dhan. Marka si hadhowdii maanta dhan aanan tokenada isaga khasaarinin, lacagta aan isaga khasaarinin iyo waqtiga, hal mar designkayga degsanayna, kadib aan arrinkan ku soconayna. Now saa ujeeda, hal design system ii diyaarsano Dugsiye ah. Another one aan sameyn doonaa. Meeshaan waxaa imaan doonaa qeybtan designs, waxyaalaha aa isticmaasho waaye. Adi saddex shay aa ugu muhiimsan ama afar adho. Prototype waa markaa prototyping sameynaysid. Prototyping waxaa waaye markaa website app ama website ama application aad dhisaysid, koodii in aad diyaarsato designka. Arrinkan maxay kaa saacidaysaa? Haddii isla markii codeka aad ku boodo ama isla markii AI ga dhahdo ii dhis, wax oo junior kuu dhisaa, wax oo macnaha random kuu sameynaa. Maxaa u baahan tahay marka koodii intaadan xagga lacagta isaga dhameynin, waqti isaga dhameynin, AI code kuu qorayo ku horta designka suu noqonaya inta ku go-aamay meeshaana ku diyaarsanaysaa. Marka prototypingkaasaa lahaa in kooda designka aad sameyn lahayn, shaashadaheen say noqon lahaayeen, farta say noqon lahayd, buttonada say usoo bixi lahayn, kaararkeen say noqon lahaayeen, all that stuff inta hal mar ku diyaarinayna. Hadhowdi marka qof kasta u dhiibi karnaa, AI model kastaa sameyn kara hadhowdi systemkaaga. Waxaagan waxay noqon doonaan consistency. Websitekaaga meel kastoo laga booqdo, appkaaga meel kastoo laga galo, social media design walbo la arko, postiyadaada dhan marka la fiiriyo waa hal nuuc, waa hal design oo consistency ah. Hadhow qof kuma lumaayo, sumad fiicanaa yeelanaysaa. Okay, so kan marka prototypeka loo isticmaala. Kan waxaa waa slide markaa sameynaysa, ayadana usoo laaban doonaa. Slide oo kale markaa rabtid inaad samaystid, presentation markaa jeedinaysa u isticmaalaysaa. Kan waxaa from template. Ayadana waxaa waaye xataa Claude Design wuxuu awood u leeyahay inuu animations kuu sameeyo. Waa arkaynaa animation, macnaha waxaa waaye video motion oo kale inaad ku samaysan karto ayaa awooda. Qaybtan haddii saddexdan wax kamid aadan isticmaalin, waxa oo random isticmaalaysaa. Markaas camal adiga fikrad kugu soo dhacday waxaad tijaabinaysaa ama poster iyo waxaa sameynaysaa, meeshaan aad ka isticmaali kartaa. Now marka intaanan shaqo u gudagelin, saa hor u sheegnay, waxaan rabnaa inaad diyaarino design systemkeena. Okay, waxaa booqanaysaa meeshaan ay ku qoran tahay design system linkiga. Had for now wuxuu leeyahay design system had default ah Dugsi design system, something like that. Samey waxaa sameynaysaa new design system, create aa leedahay. So create markaa dhahdo, waxaa marka meeshaan kuusoo bixi doona su-aaluhu ku weydii doonaa oo adiga aad ka jawaabi doontid. Meeshaan oo kale waxaa leedahay companyga magaciisa ama missionka waxa aa leedahay. Tusaale ahaan waxaa dhihi doonaa Dugsiye Builders, something like that. Okay, meeshaan marka wuxuu leeyahay GitHub maa leedahay oo repo ma u baahan tahay? Marabi. Link code ama codekaaga, ama macnaha wuxuu ka dhex diyaari rabaa codekaaga ama waxyaalahaas aan ma u baahni marka hadda. Sidoo kale logo iyo font smart, anaa just had font logodeeda u dhiibaa ilan howl kale inaan gala marabi. Waxaan soo qaadanaa marka logoda Dugsiye. Meesha haddaan fiirsaan, logoda dhowr nuuc waay, laakiin waxaa u dhiibi doonaa midaan Dugsiyada kan waaye. Laba colour ay ka koobanta, saa ujeedaa, midka cagaarka tiq ah iyo buluuga oo navyga oo kale ah, oo laakiin gudaha asigana ah. Sidoo kale kuwaana circlekan waa u dhiibi kartaa, laakiin for now xabadan bisa u dhiiba, asaga ka dhex baxsado. Soo jiida logoda, meeshaasaa kusoo daynaa. Logoda wuu hayaa. So note kale maa raacinay? No, wax note iyo waxba ma u raacinay, just logodeeda siinaa iyo magaceyga baxsana. Waxyaalahan kale waxaa haddaa code haystid, something like that. Ana hadda code iyo wax dhan ma u dhiibaya, sidaana ku sameyn doonaa. Waxaan leeyahay continue to generation aan leeyahay. Wuxuu leeyahay about 5 minute ay qaadanaysaa generate dhahaa. So design system oo noo diyaari doonaa oo ku saabsan logodeena iyo maxaa ku dhahaa kaararksay noqonayaan, fontsksay noqonayaan, maxaa ku dhahaa skills oo isticmaalayo. Meeshaas ujeeda automatic asaa soo aqoonsaday in uu foundations iyo waxyaalahaas u baahan yahay. Wuxuu marka sameynaya searching the web, xataa even wuxuu fiirinaya websitekeena uu fiirinaya. Macnaha haddii website aa leedahay, websitekaaga waa xataa content soo qaadana. Amazing waa haddii webka uu websitekaaga saaran yahay. Meeshaasoo kale wuxuu fiirinaya imageska iyo logooyinka hadday jiraan, metadataduta akhrinaya logodan. Arrinkaa marka wuxuu naga saacidaa in design systemkeena ama websitekeena in si toos ah aan u yeelano design anaga noo gaara. Hadhowdii marka markaa imaanaba waxaa dooranaynaa designka systemkeena dooranaynaa.
Presentation aad rabtaa, design systemkanaad dooranaysa. Automatic coloradaada, macnaha mar walba consistency aad tahay. Meel walba presentationka jeedinaysid, halkaaga logo oo companygaaga logodiisa iyo designkiisa meesha ku arkaysaa. Mobile app aa samaysatay, mobile appkaaga waa consistency. Page walbo la booqdo, the same colors, the same button design, the same layout ayaa isticmaalaysaa, because waxa waa consistency hal meel oo. Laakiin markaadan ogeyn designkaaga siduu yahay ama systemkaaga siduu yahay, AI-ga marba page cusub ku sameynaa oo color gradient, color oo iska buuq ah, color oo full ah oo aadan shaqo ku lahayn. Hadda waa arkaysin dadka AI-ga ku sameeya websiteyada, isla markii waa la fahmaa inay vibe code iyo wax ku sameeyaan. Sababta maxaa waaye? Dadka oo dhan team waa ileen AI-ga hal noocuu yaqaanaa, halkaas noocuu dadka dhan u wada sameynaa. Tusaalahaan haddaa dhahda website iyo samey leh, isla markii mid purple leh, gradient, font kala jeedo, waxbuu iska sameynaa. Haddaa laakiin design system u sheegtay, design systemkaana leeyahay aniga, wax walba sameynaysa, coloradan iyo iconskan isticmaal, automatic hadhowdii marka waxaa noqon doonaa consistency noqon doonaa. Okay, so marka arrinkaas sidoo kale waxay ku save garaynaysaa lacag fara badan ay ku save garaynaysaa. Awal hore waxaa loo baahnaa jiray qof UI UX designer in la raadiyo uu designkan soo sameeyo, inuu qaato week, 2 week, 3 week oo dho design systemka kuusoo dejinaa, projectigii uu ku dhigo. Haddana ujeedaa 5 minute ku sameynuna. Arrinkan waqti badan ay qaadanaysa. Dadka designerska lacago badan ay ku qaadanayeen arrinkan. Maxay kaga dhigan tahay marka designerka arrinkan ku shaqaysa jiray? Waxay kaga dhigan tahay awood waxay helayaan zaa'id ah. Design arrinkan waxaa ku guuleysan kara, ogaadaya, qof walba maskaga guuleysanaya design systemka inuu isticmaalo. Waxaa ku guuleysanaya nin awal hore taste lahaa, which means qofka UI UX designerka ah isla markii already taste uu leeyahay, which means waxaan wuu dareemi karaa, dhadhan u yeelaa waxaa inay wax soo jiidasho leh ay yihiin. Laakiin qof iska socdo Cabdi ah markuu imaado, wuxuu arkaa wixii loo dhiibo iska qaadanaa, wax challenge ma sameyn karo. Laakiin qofka designerka challenge uu sameynaa, wuxuu leeyahay colorkan saana u baahanahay, logoda inay saa noqoto waa inay iconka saa noqdo waay, cardska inay saa noqdaan waay. Marka amazing waayo. Already marka shaqadii wuu wadaa. 5 minutes meeshan white logo, logooyinka xataa wuxuu u sameynayaa design kala duwan oo sameyn karo. Haddaa waxaan meeshan ugu dari karnaa in skills aa siino. Again, skillska waxa waaye skillska inaa hore u maqsheena laga yaabaa. Just qof skill xirfad aa u sheegayso. Tusaalahaan adiga hadda waxaan kugu train gareynayaa skill Claude Design inaa isticmaali kartid. Design AI-gana saas oo kale waaye. Marka skillka basically, tusaalahaan haddaan dhaho front end design system skills, haddaan dhaho ama skill, waxa waa GitHub caadi code qoran waaye. Waa English, plain English oo lagu sharxayo. Ingiriisaa tahay ee waxaa tahay noocaas, codekaana sameysa, waa just qoraal English waaye. Okay, waxaa laga ilaalinaya bes waxyaalaha generic inuusan isticmaalin. Skillka lagu sheegaya waa intaan qofkiyaa loo sheegaya bes. Waxaa tahay descriptionkaaga sidaas, license saan waa license, waa iska dhaaf, waxaa iska leeyahay qolada Anthropic. Skillkan saan saan uu sameynaa. Production grade wax inaad sameysay lagaa rabaa. Intaadan code ka qorin ka hor fahan contextiga, direction intaadan decision waxaan aadan qaadanin. Purposeka fiiri, toneka hubi, consistency differentiationka fiiri, colorada kala hubi, fontiska, themeka, motionka, backgroundska, visualka. Macnaha marnaba ha generate gareynin AI codeka oo generatika ah, generic ah ha sameynin. Marka basically skillka waxaa le waayo wax aniga sidaad wax idinkugu sheegaya AI-gan loogu sheega. Hadhowdii markii marka design uu sameynayo, filekan uu soo kacsanaa, skillkan uu isticmaalaa. Macnaha now meeqa marona haddaa ujeedaan? 19%. Haddaa 16 u ahaa umaleynaa, 3% aa cunnay. Okay, so brand fontskaa maqan uu dhahaya. Brand font ma rabna anaga hadda for now. Haddaa fiiriso hadda logooyinkii laba noocay noqonayan oo dhahay. Typographiga waa kana asigana. Body scaleka markii fontiga gudaha lagu qorayo noocaanay noqonay. Family saddexdan oo kale waaye. Brand colorska intaanoo kasoo qaatay, naturalka intaanoo kasoo qaatay sine. Semantic colorska haddii la isticmaala waxyaalaha oo green, danger iyo noocaas oo kale. Spacing qaabkaanu noqonaa. Sidoo kale shadow colorska iyo borderska, shadowgana sin saanu noqon doonaa. Buttonada saanu u design gari. Kan kaararka waay, kaararka say noqonayaan arag. Buttonska markuu fiiriyo, buttonada dhowrkaa noocay noqonayaan. Inkastoo ay jirto way kala idin tusinaa oo design systemka loo sameyn karo, kan oo generic waaye. Sidoo kale inputyadan sidaanay noqonayaan. Statuskan asigan haddii loo baahdo sidaan waaye. Icon kan waaye. Okay, Iconadan qaabkaanay kuu noqonayan, which is really really amazing haddaa u weydiisid. Okay, hal mid marka hadda weli sheeko wadaa, feature qoraya, featureka qoraya maxaa waaye? Mentorship page. Okay, wuxuu noo diyaarinayaa hero section, tusaalo noo samey rabaa, I guess. Aan aragna markuu dhameeyo. Saa ujeeda, hadda waxaa haystaa design consistency ah oo anything markaas aa u baahdo hadhowdii meeshaan laga soo akhrisanaa. Ma aha wax generic maa. Hadhowdii card loo baahdo, button haddii loo baahdo, buttonadan laga soo baxsanaa. Okay, ani meeshaan hadda waxaan dhihi karaa bedel koran hadda meesha uu rounded ka dhigay waxaa isticmaashaa dhihi karaa yaree outlinekiisa, yaree dhihi karaa. Sidoo kale cardska meesha uu sidaan ka dhigay waxaan dhihi karaa nuuca mare qaabkaas ka dhig. Macnaha that's why qofka designerka aan kuu leeyahay taste uu leeyahay, waxa uu meesha kala dhamina macnaha. Okay, so kan hadda marka inputyada soo noqonaa, which is really amazing haddaa weydiisho. Texti iyo checkboxkana saa noqonaysaa. Status oo kale daabana kana hore u sharaxnay. Hadda aan fiirin, wuxuu noo sameynayaa ii sheeg page, home page uu sameynayaa oo ku saabsan designkeena saara soo isticmaalo. Marka fonti gaar haddaa leedahay, fontigaagaa soo saaranaysa. Anaga hadda for now Inter iska qaataysa umaleynaa by default oo Inter ay u eg tahay fontiga. Spacingkana sidaa noqonaysaa. Sidoo kale waxaa jirta markan hadda intuu shaqada sii wado hadda design systemka kan sababta usoo darto waxa waaye systemku embedded ku yahay, laakiin mid waxaa jira more options ah design systemka kaa sameeysa oo ka qurux badan midkaan hadda aan sameynay. So ma fahmin sababta ay sidaas u sameeyeen, laakiin waa way aan hadda sameyn karno. Designka ku laabanaa, waxaan tegi doonaa prototype aa kasoo geli doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa design system ha isticmaalin, none dheh. Waxaan dhahay high fidelity isticmaal. Meesha waxaan leeyahay new design system. High fidelityga waxa waaye wax colorful ah waaye, sawiro in lagu dari karo. Iyo kana waa wireframe. Wireframe just waxa waaye xariiqimi ila waaye, wax sawir iyo qoraal iyo laguma daraa, inta badan waa iska xariiqin waaye kan, laakiin colorful mid ahaan rabaa inaan sameeyo. So create dhahaa, design cusub waa sameynaya macnaha. So design system marka waxaan dooranaya, marka design system intaa ka dooranaa. Kan markaa doorto marka wuxuu isiinaa optiono aad u badan oo isiinaa. Kaas sababtaa idin dhaha waxay ahayd kaas uma baahna inaa maanta import. Kan wuxuu ku xun yahay file ahaana u degsanay, maanta inaa soo import gareysiyo u baahan yahay. Design systemka toos ma ugu xirmaayo. Okay, issues hadda ka jira kule error ayaga dhankooda ah waa inay xali doonaan rajeyna at the time videoga haddii muddo uu soo maqnaado. Laakiin kan waxaan ku jeclaaday design system aa dooranaa. Design system markaa doorto, meeshaan wuxuu isiinaa marka options cajiib uu isiinaa. Waxaan leeyahay marka koowaad waxaa isticmaashaa front end design isticmaal. Ko front end design markuu isticmaalo, waxaan ku dari karaa skill kala ku dari karaa oo ah front design. Waxaa waaye skillki haddaa idin sheegaya kanuu isticmaali doonaa, wax generic ma sameynayo macnaha. Okay, sidoo kale waxaan ku dari karaa another skill ku dari karaa. Hadda kan waxaan ku daray sidaan soo ah. Waxaa dhaha marka aad dhamaysa kadib as a PDF e c design system kale hadhow inaad soo saartaa rabaa meel kastoo u baahdo, ama qof designer hadduu jira usii dhiibi karaa, ama coderka usii dhiibaa. Inkastoo uu leeyahay Claude Code toos inaa ugu xabilnoo leeyahay, waa arkeynaa dhamaadka idin tusi doonaa. For now waxaan dhihi doonaa as a PDF noogu deji marka aad dhamaysid. Kadib meeshaan waxaan dhihi doonaa create a design ee logodana sidoo kale waa usoo saari doonaa. Waxaan dhahi doonaa logodan isticmaal. Okay, kan inuu qurxan yahay idin tusinaa, sababtan wax kale maahan, wuxuu leeyahay optiono badan uu leeyahay. Waxaan leeyahay create a design system just. Marka waxaa ku nacay maanta in aan soo upload gareeyo iga raba kan, laakiin kow aan sameynayni systematically uu diyaari doonaa kan. Okay, now design wuxuu noo sameeyey design verifying. Intii howshiisa ka wato kanaa sii sameynaa for my site. Here's my logo. Okay, logoda waa kaasa, send yaa dhahaa. Su-aalo iweydiinaa marka wuxuu ku fiican waxa waaye verification oo clarification oo iweydiinaa. Clarification uu leeyahay, sawirka hada fiirino, logadu fiirinoyaa. Wuxuu leeyahay designka marka noociisa waa kana, ma jeedaa? Design wuxuu weydiinaa alaabtaanaa rabaa. Marka kan wuxuu ku fiican yahay qaabka wax u rabta testiga adaa dooranayo, kanna marka waa dooran kartaa. Okay, waxaan dhahaa education platform waaye, primary audience yaa waaye. For now let's say mixed hataa iska dhaho. Maxaa rabtaa design systemka aa raacay? Single page reference tokens, multi page system, components single a dhahaa, hal page le formatkiisa inaan qaataa rabaa. Componentska aa include gareyna maxaa kamid ah? Buttonada iyo include buttonada designkooda hataa igu soo daraa. Waxaan leeyahay form input waa gaabina. Sidoo kale cardska aabay, cards kusoo dar. Sidoo kale waxaa ku dartaa Avatars ama table ama banners waxaa rabtid ama afartan aad tijaabinaa. Kuwaan dhammaan inaad dooratid waa marka aad sameynaysid, laakiin hadda tokenska save garaysana hataa kan hataa ii qaad saddexdan laha ii sameeyo. Tonal direction marka logo wuxuu leeyahay, "Your logo reads professional and fresh. How far do we push?" Dhahay ma sameynaa. Marka waxaan leeyahay waxaa isticmaashaa minimal, clean, lots of white space isticmaala. Test waxaa sameyn badanaa designada sida spaceku u fiican yahay, designku u qurxoon yahay. Aniga intaa arkay macnaa test ahaan mar walba white spacekaaga iyo waxaaga ay isku dhafan yihiin, amazing waay. So directionka aa rabto maxaa waaye? Waxaan leeyahay type directionka waxaan leeyahay geometric, no, waxaas warmkaana isticmaalo. Beyond logo navy green. How do you, wuxuu dhahay just navy semantic palette select error supporting accent. Okay, kan inkastoo su-aalaha isbedeleen looga maadaama aan siiyey, at the same time waxaan leeyahay semantic palette oo full ah isticmaal. Dark mode iyo light mode maxaa rabtaa? For now waxaan leeyahay just light mode la isii. What kind of site will use this? Waxaan leeyahay marketing site for now. Hadhow dashboard aa dhigi kartaa, web aa dhigi kartaa. For now marketing site aan dhahaa. Sample page ma ku daraa? Yes, sample page na igu dar. Okay, so intaa marka aan sameeyo kadib waxaan dhihi doonaa continue. Arrinkaa marka wuxuu ku fiican yahay, saa hore idin kuu sheegay, cool waay. Su-aalahan i weydii kaas hore ima weydiineynin. So markan aan fiirino logodii wixii uu noo sameeyey, designkii aabay. Meeshaana wuxuu nagu tusinayey webkii uu sameeyey aawa. Okay, haddaa xasuustaan wuxuu noo sameeyey meelaa design ka fiirino, aan hubiyo meeshuu dhigay web UI kit. Okay, good. Now as you can see, wuxuu noo diyaariyey page oo UI kit ah. Saa ujeeda websiteki waa kanaa, logodii intaa dhiganaysaa u dhahay learning skills. Websiteka macnaha front endigiisa already waa la diyaariyey, waa kanaa asoo la isticmaalaya coloradin. Marka waxaan ku dhibsaday waxay ahayd imuusan weydiinin minimal maa rabaa waxyaala. Aniga hadda kama helin colorada fullka ah, minimalka inuu ka dhigay ahayd, laakiin hadda for now saa ujeedid ma xuma. Aragtida koowaad waa fiiri, aragtida koowaad waa one shot. Waa aragtay, hal maraa u diray website-kii dhan, designkiisa iyo mock upkiisa la ii diyaariyay. Hadda Claude Code u dhiibaa, automatic wuxuu u bedeli doonaa React ama Next waxaa isticmaalaya, ama haddaa isticmaalaysid HTML caadi ah, si toos ah ayaan ugu dhiibi doonaa asoo isticmaalaya design kitkay. How cool is that? Qaybtaana marka waxaa la lahaa design system oo ah in test coloradaada iyo waxaaga hal mar kuu nidaamsan yihiin. Hadda wixii ka dambeeya marka waxaan leeyahay coloradan dooro, design systemkan le dooranaa, wax walboo diyaarinaya kanaa ligu diyaarinaa. Okay, wax walboo diyaarinaya kanaa ligu diyaarinaa. Ani marka hadda kamaanan helin, to be honest kamaanan helin. Sababtana waxaa waaye colorada iyo qaabka u doortay aanan ka helin. Okay, midka hadda aan doortay aan fiirin. Sidoo kale waxaa sameyn karnaa tweaking aan sameyn karnaa, laakiin hadda waxaan leeyahay publish ii samey. Saa u aragtaan, my new design ii samey, publish aa dhahaa for now. Marka mar walba oo aan furaayo waxaa lii doorsiinaa colorada aa rabo. Dugsiya design system aa rabtaa mise dugsiya design? May, kan maaha. Refresh aa dhaho, design system keena cusub aawo. Magaca muxuu bixiyey? Dugsiya design system lema dhahay kana. Okay, magacyadii isku khaldamayaan, sorry. Kii horan dugsiile lahaayay. Okay, arrinkaas waa iga hoos baxday. Anyways, kee sax ee marka kamaa doorana. Okay, waxaan leeyahay publish dheh, use this design system. So magaca aan bedeli ii kaadi, change the design system name to waxaa leeyahay YouTube, si aan u fahmo midka aan rabo. Waxaa gelinaynaa bayna qowseyn waxaa gelinaynaa quote si uu u fahmo YouTube design bas. Intaan leeyahay dhaho, send aa leeyahay. So magac soo noogu bedelo dugsiyo hadduu bixiyey, so dugsiyahanaan bedelaynaa because labadaba dugsiya u wada bixiyey. Kee sax ee marka inaan hubino waayo. YouTube aan dhahnay, cool, YouTube design system oo ka dhigay. Now meeqa isticmaalnay? 23 aa isticmaalnay. Kii kale aan fiirin intuu marsiinoyaa. Kii kale shaqadiisu wataa, weli wax muusan sameynin, ha iska wato. Soo laabanayna, kanaan fiirinaynaa.
Kan horta oo usageka aan ka fiirinayn inta aan soo marsiiyo. Okay, now marka haddii design cusub aan sameynayo, marka kan sidii waay. Okay, refresh aan dhahaa, markanaa ku laabanaa. So waxaa tagaa home pageka. Now refresh aan dhaho. Okay, meeshaana dooranaa. Labada Dugsiyo Design System uu bixiyey waaye, ma aqaani sababto. Meeshaan baagaa ka jiro, I guess baagaa jiro, magaceen muusoo soo saaroyo. Anyways, adiga kan koowaad default maadaama uunu yahay, asaa isticmaali doonaa, maadaama midka ugu dambeeya uu yahay. Kanna markuu dhameeyo arkeynaa. Okay, now marka waxaa haysataa design systemkiyaa haysanaa. Okay, waxaan rabaa inaan sameeyo marka PowerPoint. Waxaan rabaa inaan diyaariyo PowerPoint ku saabsan tusaalahaan cimilada oo kale inaan soo jeediyaa rabaa. Maxaa sameynaysaa marka? Waxaa leedahay slidekaa dooranaysaa. Meesha waxaa leedahay weather ama environment, wax noocaasa la dhihi jira, soo weathers kale. Kadib waxaad doortaa Dugsiyo Design Systemka cusub, speaker notice ku dar. So create aan dhehina. So wuxuuna weydiin doonaa marka su-aal ah: PowerPoint noocee rabtaa? Design system maartaa, code base maan kusoo daray, screenshot hataa waa kusoo dari kartaa meeshaan. Sidoo kale meeshaan waxaa kusoo dareynaa tusaale ahaan Betsy design system aan dhihin. Labadaba Dugsiyo uu bixiyey. Okay, kan kore edit aa dhehena ikaadi automatic editka, laakiin wuxuuna geyi doonaa anagoo bedelina xataa Dugsiyo Design Systemka still. Meeshaan waxaa dhahaa YouTube design. Okay, si aan u kala fahano. Cool. Now marka YouTube uu iisoo saaray. Now refresh aa dhaho real quick. So design systemku isticmaalayaan rabaa in aan doorto. Yeah, kan isticmaala leh. Okay, kan kore marka iska tir, kaas remove aan dhehena. Sidoo kale waxaa isticmaashaan leenahay frontend design isticmaal, macnaha inuu ka taga ma rabno. Frontend designka waa muhiim, skill aad iyo aad muhiim ah waay. Meeshaan waxaan leenahay marka create presentation for my upcoming talk about the weather ama about the weather, something like that. Let's see inuu shaqeeyaan rajeynayna. So sending aan leenahay. Hadda marka presentation aanu sameyna balse hadhow marka waxaa sameyn kartaa document aa usoo dhiibi kartaa documentiga daatada ee ku horto inaad soo diyaarsato waa presentation. Aan hadda ma soo diyaarinaya, almost wax oo generiga rabaa inaa aragtaana rabaa qaabka u shaqeynayo. So 5 minute lele ha igu badinin. Audiencega yaa waaye? General public ama business industry aan dhaho. Angleka aan ka fiirinayna maxaa waaye? Climate change. Okay, climate kana raadinayay. Educational. Okay, let's see, educational ledhe qaabkaa rabno inaan wax soo jeedino. Speaker just slides kale aan ka dhigno. Titleka waxaa dhahdaa labada nuuc midkee. Market research le forecasting ka dhig. Visual density heavy marabo, balanced aan ka dhigaa. Mixed macnaha waxa dhan inay noqdaan marabo, visual heavy marabo. Sidoo kale meeshan waxaa ku darsan kartaa haddii Somali educ uu dhahay, is that intentional? Macnaha inay waxa dugsiyi inuu Soomaali tag yahay ogaadi uu dhahay. Design systemka lasoo attach gareeyey intentional miya mise saa? Marka waxaan leeyahay yes, Dugsiyo styling isticmaal. And sidoo kale accent color isticmaalaan leeyahay. Tweak noocee jeclaa lahayd? Waxaan leeyahay theme toggle marabi, just accent yaan isticmaal. Continue aan leeyahay. Marka hadda marka within minutes wuxuu ii sameyn doonaa Dugsiyo Design Systemkeena asigoo isticmaalayo. PowerPoint is amazing oo ii sameyn doonaa oo colorradeena asagoo isticmaalayo. Kii kale intuu marooya aan fiirino. So kan waa fahanay. Kanna cns ka cancel, yes. Okay, kii kale wuu imaaday. Okay, kan asina wuxuu noo sameeyey brandka, colorada. Wow, kanaa jeclaanay. Saa idiin sheegay, waa amazing qaabka wax isugu aadiyay. Hadaa fiirisaan, kan waa herogii, qoraaladii kala duwanaa, coloradii kala duwanaa, the mark cardska oo kale sida u isticmaali lahayd, color paleteska kala duwan. Kan asigana waa semantigeeda idin sheegaya markii qofka uu save iyo wax delete dhahayo. Soo kale typographiga. Wow, Spacingka, radiuska, shadowga, buttonada. Yes, ani optionadaana rabi buttonka noocan oo kale, kaas waa u sheegi karnay, laakiin kan automatic saa ujeedid isla markii uu akhristay design systemkeyga. Form inputska waa kana, form markaas sameynaysid is really nice. Okay, wow, cardska nice. Cardska saanay noqonayaan. Sample page noo sameeyey. Look at this, brother, look at this. Sample pageki heroga aan samey dhahnay ayuu automatic noogu sameeyey asigoo isticmaalayo design systemkeena. Hadhowd herogaaga sidaanu noqonaa uu leeyahay. Titleka saa ujeedid almost Dugsiya identical leeyahay. Sidoo kale meeshaan asigana career kusoo daray. Wallahi really awood aan caadi ahayna gacanteena ku jirto, awood aan caadi ahayna gacanteena ku jirto. Hadda designka aan ujeedin within minutes, xataa ma dhama saacado ma dhama, minutes waxaa lagu sameeyey design system oo diyaarsan. Hadhowdii meel kastaa ku tuuraa, waxaan leeyahay design systemkaana isticmaalayna meel kastoo la joogo. Haddaa marka waxaan sameyn kartaa editaa ku sameyn karnaa. Tusaalaha waxaan dhihi karaa comment yaa ku dari karaa ama tweakaan sameyn karaa. Waxaan leeyahay meeshaan sawir kusoo daraan leeyahay, at public image meeshaan. Okay, so kadib waxaan leeyahay image leeyahay, images maahan, send to cloud aan leeyahay, which means meeshaan aniga ma rabo qoraal caadi, ma rabo sawir inuu kusoo daro rabaa. Marka meeshuu aadaha aado sawiraan ka rabaa aniga inuu meeshaan igu soo daro. Online internetka haka doono sawir meeshaan kusoo daro. So meeshaa rabtaa dooran kartaa, comment yaa ka baxsanay. Meeshaad dooratid comment waa dooranay. Meeshaan editkaa toogtay. Sidoo kale si guud waxaad dooran kartaa coloradan iyo waxaa kusoo dari kartaa hataa tweakga fontiga noocan uu isticmaalay, font sizeka, baseka, backgroundka, wax dhan saa. Commentiga marka hadda wuxuu sameynaya sawir oo meeshaan noogu raadinayo inuu kusoo daro. Waxaa ku dari kartaa daartid tweakaa dhigi kartaa. Tweak maxaa laga bedelaa? Websiteka oo dhan waay macnaha, ama design systemka oo dhan inaa comment haddaa ka qabtid. Haddana design systemka oo dhan comment kama qabno, just waxaan ka rabnaa tweak iska jooji, just comment lagu dareena. So comment markaa dhaadid meeshii aartaad dooranayso, tusaalaha intaa comment ka qabaa, comment yaa u sheegaysaa fontiga ma ka helin halahaan aragtaa. Tusaalahaan option kale isii aa dhigi kartaa, waxaa dhigi kartaa another option isii. Maxaa kalaa sameyn kartaa? Sidoo kale meeshaan comment yaa ku dari kartaa, macnaha anything oo aad comment ahaan u qabtid uu ku sheegi doona. Meeshaan muxuu leeyahay? To add public hero image the navy. Okay, abstract navy. Editing kugu dhameeyey, system designka, add photo hero panel floating. Okay, photo ku daryo dhow, laakiin ma arkoono inaan refresh dhahan inuu raba umaleynaa. Waxaan leeyahay refresh. Sometimes maybe inuu uusan hore kasoo qabsanin, laakiin waan hubinaynaa, waa ka hubinaynaa arrinkaas. Wow, khiyaare fiiriyo, within minutes waxaan haystaa designkii oo Dugsiye oo fadhiya design systemkiisa, anything, buttonadii, formkii, cardskii, colorkii, typographygii, anything oo diyaarsan ayaa la siiyey. Even xataa wuxuu i siiyey hero section oo sample ah oo designkeyga ku kooban. How cool is that? Wow, brothers and sisters, ladies and gentlemen, futureka uu ifaa xaqiiqatan, futureka uu ifaa. Awood aan caadi hayna Ilaah subxana wa tacaala nagu soo aadiyay xilligan hadda aad joogno, xilli interesting ah waa, to be honest. Haddaa ka faa'iidaysan, waxaas leeyahay weligeen jaanisina soo ma kasoo faa'iidaysanayno. Okay, now aan fiirin presentationkii. Weli editing aan ku socdo. Presentationka fiiri, presentationka yaa lii diyaarinaya asagoo la isticmaalayo design systemkeyga. Ma aha wax generic ma aha, design systemka u sheegay ku isticmaalayo. Sidoo kale colorada xataa waa bedeli karaa. Meeshaan tweakaa ku sameyn karaa, colorka noocaan raba ka dhigi karaa. Hadday tusaale aan ku qancin, kan waa colorkeygina caadiga waaye. Haddaanan ku qancin, color kalaa sameysan karaa, accent kalaa u dhiibaa. It's really nice. Wow, let's see. Marka presentation aan ka dhigaynaa, no, risada dhihin, present aan dhahaynaa. Let's see, full screen aan ka dhigno. Check this out, brother. Wow, okay, look at this, look at this. Wow, really amazing way, really. Waa just one prompt waay. Waxaan dhihi karaa tweakaa ku sameynaa. Tusaalaha waxaan dhahaa, "Please make it minimal and modern." Dibaan ugu celinaa hadda maadaama aanan ku qancin. Tusaalaha ma ku qancinaa dhahay, modern ka dhig.
Dib u laabanaa, saa ujeedid designkii. Macnaha presentationkan meeqay kugu qaada lehed? Fiiri, hadhow data sax hadda usoo dirtid, tusaale data sax haday kuu diyaarsan tahay, datadaad markood soo diyaarsa presentationka PDF ama Word waxaa rabta kusoo diyaari, waa u baastinaysaa. Wixii chart ah heavy haddaa aan ma soo dooranin, xataa chart heavy wixii ah heavy ahaana u isticmaali kartaa, u sameyn kartaa, which is really really amazing haddaa i weydiiso. Okay, now marka meeshaas waxaa ku haysatiin design system haysataa. Design systemkaaga marka waxaa u baahan tahay in aad isticmaasho. Now marka waxaan dhihi doonaa share. Meesha waxaa ujeedaan Claude Code oo usoo laaban doonaa kaas. Hadda marka waxaan dhihi doonaa just waxaan u qaadanaa as a zip haddaa rabta ka dhigo. Hadhowdii design systemkay kan waa dheheysaa, desktopkaas saaraa. Waxaan leeyahay waa YouTube design system. Okay, ilan inaa isku base gareeyaa rabaa designada aan sameynayo. Now marka websiteka aan sameynaya inaa isku ilan website inaa design gareeya mobile app rabaa. Now marka meesha waxaa u gudbaynaa design systemka waa sameynay kow. Waxaa kaloo sameynay designadii, coloradii, wax walba waa noo diyaarsan yihiin. Now marka waxaan rabaa in mobile app design aan sameyno, oo hadda ninkan waqti u qaadanaya, writing weli wadaa. Okay, howshiisaas ka wato, waa soo laabanayna. Waxaan rabaa marka hadda inaan sameyno new design inaan isticmaalna rabnaa. Waxaan leeyahay marka meeshaan tag, Claude tag, ama inta kasoo gala haddaa daaratid, design aan ku dhufanaynaa. Oops, gadaal u laabo. Kan wuxuu iga qasay new, new, open new, right click dheh. Hadda waxaa isticmaal 71%, which is really nice. Now marka waxaan dooranaa prototype aan dooranaa. Waxaa rabaa mobile system inaan sameeyo. Hadda kan waxaa leeyahay YouTube maarta mise dugsiyo design system aa rabtaa? So waxaan leeyahay none dheh, waxba ha ii doorin. Waxaanoo doortaa high fidelity waaye. Meesha waxaan u bixinaynaa voice mobile app, tusaale ahaan voice AI assistant, something like that, AI assistance. Okay, create dhehena. Waxaa raba marka mobile app mock up inaan diyaariyo templatekiis. So design system maa isticmaalaynaa oo dhahay. Waxaan usoo import gareynaa modelkana obis iska hubiyaa inuu ku yahay. Meeshaan waxaa dhahaa marka soo upload garay datadii hadda aan soo dejinay desktopka taala. Kanaa u dhiibaa marka, asaa extract ku sameysanayo. Okay, asaa extract already ujeedaa, fileshii wuxuu la soo baxay, logodii la soo baxay, design systemkii, HTMLki, wax dhan wuu haystaa. Now waxaan leeyahay I want a, no, waxaan dhahaa a prototype for my new mobile app. Use my design system that I've shared with you and give me a modern looking design. Haddaad waxyaala kalaa ku dari kartaa design systemka uu isticmaalo. Sidoo kale meesha waxaan ku daraynaa in uu isticmaalo frontend design. Ha ilaabin inaad ku dartid mar kasta frontend design oo isticmaalo. Ka modern oo iga maqan. Just simple prompt yaanaa sii karnaa. Kadib waxaa dhahaa send. Wuxuu hadda la baxaa marka design systemkeenu la baxaa, wuu akhrisanaa, wuxuu noo diyaarinaa marka mock up mobile design. Su-aal inuu nagu soo celiyaa laga yaabaa, marka waa usoo laabanaa. Okay, su-aal inuu nagu soo celiya waa kana. Okay, wuxuu leeyahay, "What does voice AI assistant primarily do?" Waxaan leeyahay general assistant, learning companion, productivity, customer support, health and wellness coach. Okay, health and wellness coach aa dhahaa. Waxaan ugu talagalay dadka inay amsoo kale assistant yaana dogata furnaakaasoo dooranaa. Which screen should the product include? Waxaa dhahaa onboarding ii sameey, sign in, sign up sameey, home ka sameey, active voice sameey, conversation sameey. Kan waxaa rabaa mobile dhamaystiran inaan ka helo, wax dhan iyo wada sameeyaan leeyahay. Okay, waxbaa ka tegin. Wuxuu dhahay, "What should the listening or talking moment feels like?" Waxaan leeyahay big animated maarata, audio maarata, pulsing maarata. Waxaan leeyahay tweaks igu dar, which means dhowr nuuc itusi, wax dhan hal mar hawada qaadanay. Ileen hadda wuxuu rabaa baal oo codka camal markuu dhawaaqayo noocaas ma kaaga dhigaa ama mid oo pulse kiyaa sameynaya. Marka waxaan dhahay dhowr option isii.
Had for now waxaan dhahaa, let's say, iPhone la isi. Themeka noocee rabtaa? Dark ma isticmaalnaa, both ma isticmaalnaa? Waxaan leeyahay light isticmaal, dark marabi, light ka dhig. Sidoo kale flow variationka may qaadataa? Two variation maarata, side by side. Let's say core voice screenka two variation la ii sameeya lahay. Inta kale variation macnaha dhowr nuuc oo kala dooro kara ii sheeg. Personality of the assistants noocee ka dhignaa? Let's say energetic miya? Okay, column professional ka dhig. Wax kale maa raaciyaa? No, iska dhaaf. English le ka dhig for now. What should be tweakable the prototype? Themeka miya, assistant miya, language maarata? Okay, visualizer style le dheh. Wax kale hadaa ku daray meeshaan adaa ku daraysid. Meeshaan nooca oo prototype-ka aratid inaad ka dhigtid waa. Okay, su-aalaha way ka duwnaan karaan mar walba, noocyada ma lagu weydiinayo, inay su-aalo ka duwan ku weydiiyaa laga yaaba. For now waxaan dhehnaa continue. Hadda markuu baxaa waqtigay qaadanaysaa, videoga inaa joojiyaa laga yaabaa, waxyaalihii kalaa sii import gareynaynaa. Hadda marka wax kale igama baahna, howshiisa oo galaya. Now marka waxaan fiirinaynaa weatherki waa la dhameeyey. Look at this, brother, look at this. Waxaan idin tusi doonaa presentia dhahaa, full screen dheh. Presentationka waa lii diyaariyey. Wow, waa presentation modern ah. PowerPoint markaa ku sameynaysa meeqa ka qaada le design noocan inaad samaysid? Waa professional, consistent. Hadhowdii designkan systemkana u dhiibaysa bas waxaa le design systemkayga waa kana, presentation noocaas ii samey. Buugaa difaacanaysaa ama qolaa waxaa ujeedinaysaa program ama pitch inaad sameynaysaa ama qolo investora wax ujeedinaysaa. Saa ujeedid, amazing waay. Feel waa modern, qoraaladii, anything, backgroundkii, qoraalada isu yeelay, textkii, typographiga. Wow, really amazing waay, to be honest, really, really amazing. Haddii weliba waa aragtay laba prompt yaa u dhiibay. Hadhow haddaa lasii steer garay sidoo dhahdid inta ka bedel, inta ka bedel, hubi, ii samee, test fiicana u yeeshid. Waxaan rajaynaa in arrinkan aad iyo aad uga faa'iideysan doontaan. Okay, meesha waxaa uga baxnay marka design systemkii waa sameynay. Waxaa sameynay, saa ujeedid, coloradiina u isticmaalay modern asoo ah, coloradeena uu kusii base gareeyay. Waxaa kaloo sameynaysaa hadda kan waxaa noo socda shaqadiisa iska wato. Waxaa kaloo sameynay design systemyadeena waa noo diyaarsan yihiin, waa kana. Hadda kadib design systemka la isticmaalayna, website walba cusuba sameynayn, design system ayaan qoorta u gelinaynaa. Weatherkii waa kana, presentationka waa sameynay. Maxaa kaloo meeshaan ku sameyn kartaa? Kan intuu shaqadiisa wato waxaa kaloo sameyn karnaa animations. Kaas intuu wato usoo laabanaa midkan. Waxaan tagaa another, right click, open new link yaa leeyahay, new tab aan dhaho, sorry. Hadda waxaa isticmaala 34%. Cool. Waxaan leeyahay marka waxaa noo sameysaa from template ka soo qaado. Meesha waxaa leedahay, let's say, template waxaa u bixisaa YouTube animation aan dhaho, YouTube animation. Kadibna animation template kasoo qaada leeyahay, template diyaarsan waa design system ka yartaa. YouTube design ka isticmaal, waa midka aan soo sameyn ku xisaabtanya design systemkeena oo colorradeena inoo isticmaalaa rabnaa. So kaliya create from template aa leeyahay, template diyaarsanaa jiro oo igaaga soo qaadaa, maxaa kaaga bedelaa oo dhihi doonaa. So meeshaana waxaan dhihi doonaa marka waxaa isticmaashaa create a corporate professional, corporate waa qaldan, waa saxa, professional video animation about Dixie. Okay, corporate meeshan o waaye, corporate, I guess. Okay, hadda markuu iisoo qabanaa ya corporate waa kasa minimal aan dhahay. Intaana u diri doonaa. Marka muxuu ii sameyn doonaa? Animation, animated video ii diyaari doonaa. Now marka in su-aal i weydiiyaa laga ma i weydiininba, already asaa qabsaday. About dugsiya wax ku saabsan ii sameeyaa dhahay, animation soo ii diyaarinaa oo hadhowdii YouTube-ka ama dugsiyi meel walba aan soo gashan karo. Okay, hadda qoraal maanu dhiibin, presentation aa u dhiibi kartaa ama waxaa u dhiibi kartaa pageska uu ka koobnaanayo animationkaaga. Ana hadda generic waa, hadhowdii marka ideada qaado, waxaa rabtid ku dabaqo.
Weli wuxuu haystaa sakinadii xataa sheegaya, ma jeedaa? 0 ilaa 4 second waxaan sameynaynaa intaas, 4 ilaa 9 second intaasaa sameynaynaa, 9 ilaa 14 secondkaa samey. Macnaha waa video caadi oo sameynayo, sakanadu isku xirxiraya. Now mobilka intuu maraya aan fiirin voice assistant. Voice assistant asina weli shaqadiisa uu wataa, screenadu sameynaya hadda. For now weatherkii waa aragnay, design systemkeena meeshaan noo yaalaa. Now animationkaas oo horumari doonsa umaleynayo. Wallahi, to be honest, xilli waxaa noolnahay aan caadihan. Meesha haddaa rabtid codaa ku doori kartaa oo waxaa qori kartaa "Hey, what's up?" Haddii qoraal iyo wax aadan ka gaarin, codaad duubi kartaa. Okay, just really handy. Laakiin inta badan ma kalsooni midka Claude, waa iska go-aa sometimes. Cod dheer haddaad jeediso, waxaa laga yaaba inuu indhaa iska qabsado baalkii oo hoos a ka cabto. Marka xoogaar waa iska inta badan waxaa isticmaalaa qoraalkeyga, waa iska kooban yahay. Now, as you can see, wuxuu diyaarinayaa markaad featuradii. Okay, kan voice sense tomorrow asigana meeqaa isticmaalna aan fiirino. 37 lema weli. Refresh dheh. 40% aa isticmaalnay. Saa ujeedaa, all modeliska waxaan ka isticmaalay 8%. Maanta sessionka hadda aan bilawnay, hadda dhow aan bilawnay, 3 daqiiq waxaa leen ka isticmaalay 18%, which is really nice. Okay, YouTube animationka. Okay, adin kan weli wuu socdaa. Voiceka asin muxuu dhimay? Wow, waxaa verifyno sameynayaa. Waxaa lii diyaariyey shaashadaha kala duwan oo website-ka ee mobile appka. Refresh aa dhaho. Check this out. Waxaa saddex screen waaye. Homekii waay kan, inkastoo meeshaan uu wax kusoo daray, laakiin onboardingkana tusi. Okay, asaa verifying wado, ha noo dhameeyo. Okay, refresh ano meeshaan. Okay, kan kalarada waveka noocyadaas ka dhigo. Kan sidaan waaye waveka kalarkiisa, qofka hadlooy oo kale. Hal mar xogaar gadaala oo baxo. Okay, kanaa ka helay. Kan naftikiisa cool waaye. Okay, transcript haddaa dhahno, transcriptiisaan waaye. Pageka historyga haddaa fiirino, skills, what, mobile app framekiis automatically lagu diyaariyey. Profile userka saanu noqonaa, settings saan. Wow, how cool is that? We're cooked, bro, we're cooked. Sign aan fiiriyo, sign wuu soo shaqeyn la yahay, ma aqaana sababta. Sign in, sign upka waxa haysta ma ogi. Okay, waa maqan yahay sign in, sign upka. Onboardingka asigana weli muusan sameynin. Waa ku laabanaynaa, asaa ku celinaynaa. Waxaa leenahay onboardingka ma shaqeynayo. Waxaan leenahay onboarding and auth screens, auth screen is now working. Let's see marka wuxuu dhihi doono. Laakiin honestly, arrinkaa jeegaray macnaha interactive waaye, waa tagi karaa pageska. What, what? Macnaha designkii wax walba waa diyaarsan yahay, waxaan tagi karaa meel kasta. Hadda waxaan nala sameynayaa issuegii dhacay, onboardingkii wuxuu xalinayaa. Laakiin how cool is that, bro? How cool is that? Tooga arag. Wow, historyga, skillska, macnaha already wireframe waa isku xiran yahay. Alaabtii Figma la dhihi jiray waa isku xirnaantii iyo wixii aa sameynonaa now. Wow, I can't believe that. Woo.
Wave ka dhig, listeningkii, stageka, messageka, tooga, now sign-inka. Wow, onboarding ka bilaawo, onboardingkia ka bilaawda. Continue aan leeyahay, onboardingkia liisiinaa, voicekia liisiinaa. How cool is that, bro? How cool is that? Check this out, mobile app oo dhammaystiran, designkiisa, authenticationka waa kana. Saa inaa dhahaa waxaa lii geynaa pagekaa lii geynooya, shaashadihii waa kuwana. How cool is that? Just ani waxaan wax ID kamaysa, designer ma ihi, shaqo kuma lihi hawshaan. Claude Design waa ujeediin, design systemkeenaa siinay, howsha wuu qabtay. Ooh, bro, we're cooked. Koley dadka designerska ayagaa ka jawaabi doona su-aashan. Anaga waxaan aaminsanahay inuu power, super power inuu siinayo dadka designerska, arrinkan ay aada uga faa'iideysan karaan. Waa just prompt and see, bro, just prompt. How cool is that? Okay, mobile appkii howshiisa waana dhammaystiran tahay. Aan fiirino animationkii asigana, bro. Aan dhoo present full screen, videoga aan soo bilaabo. Video animation aa la sameeyey, aniga shaqo kuma lihi. Claude Code, Claude Design aa sameeyey. Look at this. Wow, we're cooked, bro, we're cooked, to be honest. Woo. Bro, 33 daqiiqo wuxuu sameeyey animation ah. Waa tweak garey karnaa. Just waxaan siinay one prompt yaa siinay. Ogaada, waxaan dhihi karnaa waxaan ka bedel, xogaa sii karnaa, xogta lagu soo bandhigayo, animationka noociisa u sheegi karnaa, waa hagi karnaa, which means qofka designerka howshaan fulin karo. Qof aan designer ahayn testiga ma heli karo. That's why idin leeyahay qofka designerka awood xooganay siinaysaa arrinkan. Shaqadii gacanta uu ka qaba lahaa hadda maskaxday u wareeganaysaa. Just maskaxdiisa inuu ka prompt gareeyo uu sameeyo u baahan yahay. Wow, mind blowing, mind blowing waa, to be honest, amazing waa. Mobile app kuu sameysan, waxaa kuu sameysan weatherkii, presentationkia kuu sameysan, waxaa kuu sameysan design systemkaaga kuu sameysan. Saa ujeedid, full design system aa la sameeyey oo cardskiisa, buttonskiisa, brandkiisa, wax walba leh. Iyo waxaana loo sameeyey sample pages. Haddaa rabtid waa badi kartaa pageska. Hadda waa single page waa. Wow, wallahi xilli waxaa nool nahay interesting ah. Haddaa ka faa'iideyso weyno, weligeena kama faa'iideyso doono. Just hadda aniga tweaking ma sameynin, wax kama bedelin. Hadda haddaanan ku qanceynin designka, haddaa ku qanci waa hadaasa idin tuso meeshaan commentia ku daraynaa, meesha laga bedelayaa dooranaysaa bis. Waxaa leedahay tusaalahaan kan kuma qancin, kan kuma qancin, kan kuma qancin. Waa commentia ugu qoraysaa. You feel me, bro? Commentia ugu qoraysaa, waxaa leedahay bahalkan sax, automatic uu sax. Videoga hore idinku tus, hadda waqti kale ku mulminay. Sidoo kale meeshaan waxaa nagu daray tweaks oo nagu soo daray oo aan ku bedelino different ringskan, kan visualizerkan aan ku bedelino oo automatic simulation noo sameynayo. Deemada waa interactive pageska aan ku dhufto waa aadi karaa. How? Fiiri chartiski wixii dhan waan kusoo daray. Edit daa dhaho mashaqeynaya kan settingska inuu kusoo daray laga qaybtaa koruu saaran yahay. Waxyaalo qaaraa bis u baahan in tweaking lagu sameeyo. Maxaa sameynaysaa marka? Claude Code u dhiibaysaa, waxaa leedahay share, waxaa leedahay hand off to Claude Code. Claude Code saa u wadid, waxaa leedahay hawshan gal, copy aan dhahaa. Hadda Claude Code cashar gooniyaan kasoo sameyn doonaa, laakiin ma sameyn karaa meeshaan. Sidoo kale Claude Web aa u diri kartaa inuu web kaaga sameeyo labadaba, Claude Webka qaybtan oo webka, ama haddii kale Claudekan oo waxaa sameyn kartaa qaybtan oo mobile appka ama Claude Codeka. Hadda casharkii hore oo Claudeka aan ku sharxaynaya arrinkan ku sharxay. So hadda waa idin tusinaa Claude Code u dhiibaa, muxuu sameyn doonaa aragno, muxuu sameyn doonaa Claude Code aan aragno. Cd document, cd builds, folderkeyga tagaa, waxaan leeyahay cd folder cusub, waxaan sameynaa voice AI. Okay, Claude Codeka cashar gooniyaa ka sameyn doonaa, no worries. Waxaan rabaa just, okay, waxaan leeyahay make dir Waxaa leeyahay voice AI folderka haddaa cusub haddaa la sameynaa. Okay, waxaan leeyahay folderkaas tag. Kadib waxaan leeyahay Claude dangerously skip permission. Waa sharxi doonaa, no worries, videoga xigo Claude waaye. Now waxaan ku dhiibi doonaa filekan oo guurayo aa paste ku dhaha. Just wax ka lihin marabo. Designkan soo fetch garay lahay, aqri, implement garay. Designkan soo fiiri, aqri, implement garay lahay. Muxuu ku implement garay doonaa ma ogaana hadda, wax uma sheegin. React Native muu ka dhigi doonaa, mobile app muu ka dhigi doonaa, ma sheegin. That's why qofka engineering loo baahan yahay. Ani hadda ma rabin inaan hawshaas sii galo, just inaan idin tusaara waa qaabka uu sameynaya waxyaalahaas. Next video waxaan end to end u sameyn doonaa application anagoo isticmaalayna Claude Code oo aan fiirinayno dhammaan featurada iyo waxa markaas uu sameynayo. Now marka wuxuu sameynayaa already React iska qabsadaba. Okay, Cursor ku furaynaa saa u aragno. Waxaan leeyahay cursor, folderkan cursor ku. Okay, waxaan ku furi doonaa new window leh. Kan iska xir. Waxaa furtaa open project. Project yaana rabaa inaan soo furo. Wuxuu ku xiran yahay builds voice AI. Kan noo soo furaa leenahay. Okay, folder kaloo sii samaystaba, open aan leeyahay. Wuxuu sameynaya arkaynaa. Kan mu baahni. Okay, just wuxuu samaystay React caadi u isticmaaloyaa. Chatska meeshaan qoraalo isaga qortay, React caadi u isticmaaloyaa. Hadda ileen wax ma aanan u sheegin, React Native ka dhig ma dhihin, wax ka dhig ma dhihin. Just wuxuu isticmaaloyaa React caadi u isticmaaloyaa. Okay, React Native iyo waxba ma isticmaaloyo, just React caadi u isticmaaloyaa. Now aan fiirina marka meeshuu marsiinayo. Terminalka ka fiirina. Wuxuu leeyahay scaffold Vite oo isticmaalayo TypeScript app. Okay, just TypeScript oo iska qabsaday, iOS frame oo sameynaya, adiga kind of mobile app camal oo noogu dhigaya oo meesha aan ku arki karno, which is really nice. Laakiin ani saa ma rabin. Hadhowdi marka aa end to end application sameynayno, waxaan ku khasbanaa doonaa in React Native keena noo diyaarsanaado ama iOS Swift waxa ku sameynaysid, kadibna aad codeka handle samaysato. Laakiin React iska go'aansaday ilaa hadda wax ma aan u sheegin. Meesha waxaa ka fahmaysaa in baalka in uu u baahan yahay in la hago. Hadda haddaan wax u sheegin, asaa iska go'aansanaya. Hadduu u go'aansaday, just an waxaan rabaa bas inaan idin tuso siday u fududahay Claude designka wixii uu soo sameeyey in Claude Code uu sameeyo. Ana hadda wax kale ma sameynay, just waa soo koobiyey, Claude Codekii aa u dhiibay, automatic applicationkii uu sameynaya, which is really handy haddaa i weydiiso. Wow, this is really amazing. We're living in a like interesting time, bro, interesting time. Okay, after 9 minutes Claude Code wuxuu dhameeyey dhismihii applicationkeena. Wuxuu noo sameeyey application React JS ah. Meesha saa ujeedid, project JS, React JS uu sameeyey. Projectigan wuxuu dhahay waa dhameeyey, shaqadiina waa geli kartiin. So literally 9 minutes ayaa waxa uu ku diyaariyey projectigii aan usoo dhiibnay oo design systemkeenii ahaa. Haddaa fiiriso voice systemkii oo designkiisa shaqeynaya, wireframekiisa oo anything marka aad gasho oo designkiisa wax walba noo diyaarsanaa. Literally ninkan Claude Codeka uu diyaariyey. Muxuu dhahay marka? Waxaa tagtaa, uu dhahay, folderkan tag, kadibna npm run dev dhahay. Applicationka already meesha ka test garayso. Folder cusub waa fureynaa. So waxaan leeyahay cd, folderkaasaa tagaa, kadibna npm run dev automatic dhaha. Waxaa koobiyeysanaa linkiga Viteka oo local hostiga. Waxaan tegi doonaa shaashadeeda. Woo! 9 minutes waxaa lagu dhameeyey projectigii dhammaa ama prototypekii aa soo sameynay, which is really, really amazing. Now aan fiirino. Wow, bro, waa interactive, the same as midkii oo interactive ahaa oo designka ah sameynay. Bro, literally waxaa sameynay, waxaa soo koobiyeynay hand to, waxaan dhahnay to Claude Code. Claude Code linkigaana siinay, automatic applicationkii noo deploy gareey. How cool is that? Waxaan ku noolnahay xilli interesting ah. Haddaan ka faa'iidayso weyna, wallahi meel uma socono. Videogan intaasaa kusoo gabagabay doonaa.
Waxaan rajeynaya insha Allah in next video waxaan ka hadli doonaa Claude Code, si gaar ah uga hadli doonaa. No worries, Claude Code hadda se isugu xiran yihiin Claude Design waa aragteen, really cajiib waay. So waxaan rajeynaya insha Allah in wax badan ka faa'iideen. MC mar kale waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wax badan inaa ka faa'iidaan waan rajeynaa. Next video insha Allah Claude Code isku diyaariya. Iga dabageey, maxaa ka faa'iideen videogan? Maxaa kaaga baxay? Maxaa dareemeysaa? Qaybta commentiga insha Allah isku aragno. Aada mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Let me know what you think.